Macallin Cabdilaahi Muuse Qaalib Fure waa mid ka mid a macallimiinta ugu mudan ee bulshadeenna wakhti adag u horay aqoontiisa, wakhtigiisa iyo noloshiisa oo dhan. Macallin muddo 40 sanno kor u dhaafaysa shamac u noqday arday duruuf adag oo dagaal iyo qaxa ku soo aaday, aqoon, akhlaaq, uga tusaalayn iyo waayo aragnimo maguuraan ahna ku soo horay ardayda heer uu xusuustooda ka bixi waayey. Macallin Cabdilaahi Muuse Qaalib waxa uu ku dhashay deegaanka Faraweyne oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex qiyaastii 1954-kii. Waxa uu ku garaadsaday degmada Arabsiyo oo ay qoyskiisu ku lahaayeen beer. Isla Arabsiyo ayuu ku barbaaray, malcaamad quraan iyo dugsigii hoose dhaxana ka dhammaystay hilaadii 1974-kii. Cabdilaahi Muuse Qaalib waxa uu kaalinta koowaad u galay imtixaankii dugsiga hoose dhexe. Waxa uu ku guulaystay fursad dowladdii wakhtigaasi ay siin jirtay 90-ka arday ee ugu sarreeya. Sidaa ayuu ku bilaabay dugsigii farsamada gacanta ee magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, dugsigaas oo lagu magacaabi jiray Dugsiga Farsamada Gacanta ee Jarmalka. Cabdilaahi Muuse Qaalib waxaannu isbarannay sannadii 1975-kii, xilligaas oo aan bilaabay dugsigii sare ee Burco, halka uu Cabdilaahi ahaa fasalka labaad. Cabdilaahi muddo ka badan 40 sanno waxaannu nahay saaxiibbo isku dheer. Dhammaan ardayda dugsigu way isku duubnaayeen, gaar ahaan inta wadaadada ah oo aan odhan karo waxaannu ahayn qabiil yar oo tiro kooban, dowladduna cadaadis aad ah ku haysay. Sheekh Cabdilaahina si gaara ayaannu saaxiibba u ahayn. Kadib dugsiga waxaannu isugu nimid Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed oo aannu isku fasal noqonnay. Xilligii jaamacadda aniga iyo Cabdilaahi waxaannu geli jirnay qol, laba sariirood oo kala sarreeya ayaannu seexan jirnay, si gaara ayaannu dadka isaga weheshan jirnay. Jaamacaddii kadib isaga waxaa lagu reebay Xamar, anna waxaan soo aaday Waqooyi. Xilliyadan dambena waxaannu noqonnay asxaab kala baadiyowday. Markii uu dhammaystay dugsi sare sannadii 1977-kii ee uu soo maray tababarkii shaqo qaran, waxa uu Macallin Cabdilaahi Muuse Qaalib waxbarashadiisa heer jaamacadeed ka bilaabay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed 1979-kii, isagoo digriigiisa koowaad ka qaatay korontada sannadku markuu ahaa 1982-kii. Cabdilaahi waxa uu kaalinta koowaad u galay ardaydii ay jaamacadda wada baranayeen, taasoo kaliftay in lagu khasbay inuu wax ka dhigay isla kulliyaddii uu ka qalin jabiyey. 1986-kii Macallin Cabdilaahi waxa uu deeq waxbarasho u tegey dalka Hindiya, waxaanu waxbarasho ka bilaabay jaamacad ku taalla dalkaasi. Muddo 2 sanno ah ayuu ku soo diyaariyey darajada master, gaar ahaan kulliyadda macallinnimada. Tijaabo macallinnimo oo kala duwan kadib, waxa uu safarkiisa macallinnimo ee dalka Somaliland bilaabay sannadii 1991-kii. Wakhtigaas ilaa hadda oo 2025 taariikhdu maraysana, waxa uu ku guda jiraa shaqadiisa barannimo.
Markii ugu horreysay anuu aan waxa weeyaan macalinka aan ka dhigtay cashar u bixinay waxay ahayd aakhirkii 1991-kii, weliba inay Oktoobar ahayd baan u malaynaya. Baryaha dee xusuumay jirin oo markaa unbaa dagaalka laga soo noqday oo bishii koowaad baa dalku xoroobay. Dhowrkaa biloodna xilliyadii lasoo guuriyey bay ahayd. Ayaan la kulmay isagoo dhigaya kitaab balaaqaah.
Cabdilaahi Muse Qaalib runtii anigu waxaan isbaranay markii waddanka la soo galay. Cabdilaahi Muse wuxuu ka yimid anagu qaxoontiyada, ardaydii qaxoontiyada, dadkii dhalinyarada ahaa wax ugu baran jiray ee markii waddanka la soo galay waxbarashadiisii waday baanu ahay. Dabeetana Cabdilaahi Muuse diintuu dhigi jiray, wuxuu dhigi jiray gaar ahaan maadada masaajidada wax ka dhigi jiray, maadada loo yaqaano usuul fiqiga ayuu dhigi jiray.
Cabdilaahi Muuse anigu sheekhaygii buu ahaa. Markii ugu horreysay waxaan isbaranay 1992-kii. Wuxuu noo dhigi jiray kitaab sarfiya oo la odhan jiray Laamiyaat al Afcaal. Masaajidkaas Bootaan ayuu salaadda subax kadib ayuu noogu dhigi jiray.
Qiyaastii dee majority-gu xilligiyadaa iskuulladii dhexe ee waddankii Soomaaliya la odhan jiray ayaanu iyadoo aanu ku jirna ayaa la qaxay, qaarkayana markaasuna ay dugsiyo sare bilaabeen. Marka annagoo aad ugu baahi qabna inaanu helno macallin noo dhiga dugsiya dee nidaami oo maadi ah, ayuu dhalinyaro annaga naga mida ayaa sheekha noo soo helay oo markaa.
Madrasada yar oo Cumar bin Khadaab la yidhaha oo mis jaamaca agtiisa ku taalla wax ka dhigi jiray.
Shaqadiisu maaha macalinimo, asalkeedu waa engineer weeyaan, electrical engineer weeyaan. Waddankeena markii la soo galay dugsi hoose baa sheekadu ay ka bilaabantay, laakiin cid tusaale ahaan ilaa aidhkii soo dhamaysa forward u baahan ma jirin.
Haddaba waxaan xiisaha horta runtii samaynaya waxa weeyaan qofku marka uu baahida waktigaa taagan oo aada u cuslayd uu ka jawaabo, macno gaaray leedahay. Cabdilaahi Muuse markaa waktigaa wuxuu ka jawaabay baahi taagnayd oo runtii waddankeena iyo khaasatan dadka reer Hargeysa ay aada ugu baahnaayeen, waayo waxaa dhacay gaab.
Dhowr jeer oo goobo macallinku waxbarista ka bilaabay ay u istaageen sababo ay ka mid tahay duruuftii wakhtigaa jirtay, heerka waxbarasho ee ardayda oo yaraa iyo luuqadda wax lagu dhiganayo oo khilaaf ka soo baxay, waxaa arday uu hogaaminaya Axmed Nuur Odowa ay isku urursadeen Masjid Jaamaca magaalada Hargeysa, iyagoo ku ballamay inay wax ka bartaan baraha, sidoo kalena kula ballamay inay joogtaynayaan. Maalin ayaan ku wada tukannay Masjid Jaamaca dhallinyaro u socotay Itoobiya, kuwaas oo ahaa arday iyagu iswaday oo raadin jiray cid kasta oo ay wax ka faa'iidaysan karaan. Waxay igu yidhaahdeen ardaydaasi, "Noo dhig xisaabta," iyagoo igu tuhunsanaa inaan ku fiicanahay. Markii aan 2 cisho u dhigayay ayaan ku yidhi, "Bal ka warrama haddii aan idin tuso macallin aad wax badan ka faa'iidaysaan?" Halkaas ayaannu iskuulka Cumar binu Khadaab ku bilownay waxbarashadii, kadibna dugsiga Sheekh Bashiir uga wareegnay sannad kadib.
Maalin Jimcaha oo Ramadaan laga soo baxo, shuwaalkii la soomay yahay, ayaan dabeedna jaamaca ugu tagnay salaad Jimce. Markii laga soo baxay waxaan ku macalin, waxaan doonaynaa hawsha inaan dib u bilowno, ilaa 10 qofna aanu maxay ahayday aada noogu bilowdid, 10-kaa qofna aanu balan rasmi aanu samayno inaanan kala yaacyaacin. Yani waxaan ka baqanaynay inaanu cid weynaan ka baqanaynay.
Halkaasaa markaa runtii dhalinyaradii barnaamijkii markay isla qaateen ayaa waxaa la yidhi halkeen goobta ka dhignaayo. Waxaa markaa laga dhigay iskuulka Maroodi Jeex ayaa casharkii ugu horreeyey aanu iyo xiisadii ugu horreysay uu noogu bilaabay.
Waxay ahayd 10-kii Shuwaal 1414-kii, maalin Isniina oo ku beegan 21-kii bishii saddexaad 1994-kii. Waa maalintii macalinku xiisadii koowaad uu noo galay weyaan markaas.
November 94-kii buu dagaalkii sokeeye dhacay, in 14, 15 dhexda aad malaynaya. Marka magaalada waa ti laga qaxay, qoloba dhan ay u qaxday. 95-kii dhexdiisii baa mar labaad markii magaalada xasishay, dagaalada ay maaragtay ay dhammaadeen, yuu dib u bilaabay.
Markaa waxaan xasuustaa runtii in mar qura uu magaalada Hargeysa iskuulkaa magaciisa iyo Cabdilaahi Muuse uu gaadhay, oo ay dhacday in runtii la kala waayo, ay dadku kuyuu u galaan iyo wakti in uu fadhiistaba oo la waayo. Marka anigoo kale waxay igu qaadatay malaa 2 sano inaan helo.
Runtii waxbarashada xilligaasi duruuf badan baa adigu jirtay maanta aan jirin, oo hadday noqoto gaadiidkii, oo inkastoo dee gaadiidka dadweynaha ay jireen, waxaa duruufta kale waxaa ka mid ahaa iftiinkan korontada ee cadimuu jirin, waxaa lagu akhrisan jiray faynuus.
Soomaalidu waa tii hore u tidhi garowga siinkii waa ninkii u baahan sii. Cabdilaahi Muuse runtii duruuftii jirtay baa markaa keentay oo xaaladaasaa waxbarashada nafuridda uu sameeyey baa maaragtay macna u samaysay.
Wax tayale buu dhigayay, wax tayo leh oo runtii ay adag tahay in iskuullada kale iyo dadka kale ay iyaguna gudbiyaan ama ay dhigaan. Markaa Cabdilaahi wuxuu haystay, uu dejistay syllabus gaara oo ku tacalluqa macnihii baahidii dadku ku tolay.
Waxaa xusid mudan, maadaama nin injineera u ahaa, muddo yar markuu noo dhigayey in shirkaddii isgaadhsiinta STC in shaqa weyn looga yeedhay.
Oo wuxuu noo anagu aanu siino shan laabkeed ka badan dee la siin lahaa. Dabeedna uu diiday, yidhi ardadaa yaryar teemka aan la ballamay inaan u dhigayo, haddii aan fasax aanan ahayn shaqadaa ma gelayo. Maanta dad badan oo dee macalimiin xagga lacagta bay raaci lahaayeen oo tana waa iskaga tegi lahaayeen.
Ardaydii waxay ku dhigayeen si volunteer oo kuma xidhan inay bixiyaan lacag ama fee. Xiliyadaa hore waxaan xasuustaa iskuulka Cumar Khadaab aan dhiganaynay, arday ay tacliintu ka kala go'day oo muddo maqnaaba ayaanu ahayd. Marar badan baanu ugu tegi jirnay guriga anagoo kooxaa uu soo dhaweyn jiray oo maaragtay si laab furan uu dib noogu maaragtay noogu celin jiray casharada.
Arday waxaan iska ahayn dee waxa loo yaqaano qalinleef ayaan iska ahayn oo dee duruufuhuna iskaga adag yihiin. Marka macmacaanleed baad soo galaysaayoo aada is leedahay wax ka cab. Waxaad arkaysaa qofkii maqalka joogay baa ku odhanaya waa la bixiyey lacagtaadii. Oo yaa bixiyey? Oo mararka qaar Cabdilaahi dadku aada umaba aqoonba. Markaasuu nin dhuubanoo gadhi yarlo ama annagaaba dee markii dambe intaan la qabsanay, haddii cidiba lacag naga bixiso waxaan odhan jirnay ma aha nin sidaa u eg.
Marka ahmiyaddiisa koobaad waxay ahayd inuu ubadka yaryar ee mustaqbalkii ka kala daatay ee nolosha higsanaya inuu nolol u abuuro. Tacliintuna waa seeska, waa halka ay wax ka bilowdaan.
Sheekh Cabdilaahi Muuse Qaalib waxaan bartay dabayaaqadii 1992-kii. Xilligaas wuxuu ii dhigi jiray culuumta fiqiga. Run ahaantii baraha waxaan ku sifeeya ma aqaan, maxaa yeelay waa barahaygii diin iyo maadi bay ii hadiyeeyey ee waxay baray xilliyo colaadi aloosnayd oo qayrkaya ay saamaysay colaaddaasi, halka aniga iyo intii ila midka ahayd aanu ka hoos galnay colaadda dugsigii baraha ilaa aanu ka aflaxno oo ummadda aanu ku anfacno. Baraha waxaan ku sifayn karaa inuu yahay qof daacada oo karti leh. Waa nin mutawaadica, mutawaadicnimadii diintiina fartay. Waa nin aan adduunyadu agtiisa qiime iyo macnotoona ku lahayn. Waa shakhsi gaara oo xilligan aynu nool nahay inaga gaara. Waa bare ardayda u tarbiyeeya tarbiye macnawiya.
95-ka aakhirkiisii ayaa mar looga yeedhay dowladda oo la yidhi xil baa kaale aad ka qabatide. Waan xasuustaa wuxuu ku yidhi shaqadaan hayo maanta ayaa ka weyn shaqada liigu yeedhay oo ah dhalinyartaa waxa weeye waxbarashadu ka kala go'day inaan soo dhiso oo meel soo gaarsiiya ka weyn.
Muddo 2 sannadood ah taqriiban oon dhiganayay waa dugsiga qure noloshayda aan dhigtay eenan maalin qura arag macalinkoo lacag ka hadlay.
Marka markii aanu soo nambarkii kalaas buuxsamay annagoo dhalinyaro ah ayaa waxaan isweydiinay, war dee macallinka aynu wax yar u ururin.
Waayo iskuulka free buu ahaa, waxa lacaga ardayna kuma soo rogin.
Laakiin isagu wuxuu leeyahay maadaama aynaan markaad tira ii imanaysa aynaan odhan lacag baan bixinaynaa, lacagtaanu ma rabo hala joojiyo.
Muddo aad u badan ayay qaadatay inaanu macallinka ku confis garayno ama aanu ka dhaadhicino inaanu wax yar oo jooga oo dee wax yar at least bal dee baska uu ku soo raaco aanu siino.
Markii dambe saasaan iskuulkii guddidii iskuulka ayaan ka mid ahay. Hawsha lacagta ardada wixii aan ka ururino, isagii marka laysla lacagta loo gooyay intii yareeda shaahii yaraa wax badan aan ahayn, waxaa dhacaysay inuu islaaba lacagtiiba haddana kala bar soo celi, doona ka carari jirnay. Markii dambe waxaan gaadhay in dukaanka Muuse Daakir inaan maxaa lacagtii iska dhigno, maadaama ninkan nin adduunyaba aanu ahayn.
Macnihii qiyamka yaga iyo waxaanu ka aaminsanayn iyo abaalkaanu u hayno, weligeed may dhicin arday ka mid ah guddiga intaan xog ku hayo, haddaan anu shakhsiyan iska hadlana, in Ilaahay idankii $1 aanu dib uga qaadano. Sababtuna wax kale may ahayn, uu naga kasbaday.
Macallin Cabdilaahi waxa uu saamayn weyn oo ka durugsan mid wax dhigis oo keliya ah ku yeeshay ardaydii wax baranaysay, kuwaasoo noloshooda oo dhan cashar u qaatay aqoontii Akhlaaqdii iyo dabeecadihii cajiibka ahaa ee macallinka.
Markii aan secondarygii ka dhameeyey Jabuuti, Suudaan baan aanu waxbarashada u tegey. Markaa waxaan qaatay computer science bay ahayd oo u badan xisaabta. Markaa digriiga iyo masterta iyo PhD labaduba, saddexduba waxay ahaayeen computer science. Foundationka ama meeshaan ka dhaqanay waxay ahayd basekii uu isagu noo dhisay ama saan aaminsan ilaa maanta.
Balwadda keliya aan ka bartay, waxaan oran karaa waa balwad, waxa weeye buugga aan la dhigayn. Yani inaan haddii mathalan aan imika israaho makhaayad ka bunee, in anigoo faramaran aan fadhiisto, waxaan ka jeclahay inaan tago anoo buug sita oo raba intaa aan bunka ama shaaha cabayo inaan akhriyo.
Waxaa ilaa runtii raad igu reebay horta macalinimada, inaan macallin noqdo isagaa sabab u ahaa. Waayo macalinimada yani dhowr iyo 20 sano ayaan macallin ahaa ama maamule ahaa iskuul. Marka macalinimada iyo iskuullada inaan fiilkaa ku dhex jiro sabab buu u ahaa.
Qof horta xagga waktiga ilaaliya oo aan daqiiqad runtii aan habsaamin. Waxaa ka mid ahaa xagga naxariista oo kale, oo waxaa jirtayba in aniga laftaydu xilligii aan ardayga ahaa duruuf dhaqaala oo qoyska ayaa ila soo daristay. Marka koley fasalkuna guddi buu lahaa. Haddana macalinkaan u tegay, waxaan ku iri duruuf noocaasa igu dhacday, marka waxaan inaan ka hadho iyo inaan ayaan kala dooranayaa. Dabeetana wuxuu yidhi macalinkuna iska dhigo oo guddigana la socodsii, maalin alle maalintaad awoodo ayuunbaad iska bixini. Marka muddada waxaan ku qiyaastaa 8 bilooda inaan lacag la'aana ku dhiganayo. Maalintii aan reerkuna awooday baan runtii bilaabay inaan lacagtii iska bixiyo.
Dhacdooyinka la yaabka leh ee intii iskuulkan ku jiray igala kulantay: miyaanad dhigan qeybta gelinka dambe? Gelinka dambena waxaa uu dhigi jiray supplementary sida sayniska iyo xisaabta. Waxaan ugu jawaabay inaanan dhigan. Dabeetana wuxuu weydiiyey, wuxuu igu yidhi: "Miyaad ciyaartaa? Makubid baad ciyaartaa?" May. Oo maxaad u imi weyday haddaad wax u faa'iidaysan weyday? Anna waxaan si aanan dareensanin aan ugu waan iman doonaa. Dabeetna wuxuu igu yidhi: "Haddii aad u baahato inaad timaado, aniga ila soo mar, lacagtana anaa kaa bixin doonaa." Dabeetana si aan arrintaa uga falceliyo, waxaan isla markiiba ka howlgalay inaan qoraalkaa aan sameeyo. Waxaana aan la xidhiidhay qoladii qoraalka gacanta ku haysay ee guddidii gacanta ku haysay. Waxaa xusid mudan in markii dufcadaha aan ka mid noqday uu bil kasta markay dhammaato macnaa Cabdilaahi Muuse Qaalib uu isagu jeebkiisa intuu ka soo bixiyo xaddiga lacagtu $3 buu ahaa markaa, intuu saddexda door soo saaro inuu aniga ii dhiibi jiray si aan ugu bixiyo. Arrintaas oo runtii maankayga aada ugu weynaatay. Dabcan isagaa iga bixin jiray oo ka dhaaf baan ahaa, laakiin haddana ardayda ayuunbaan la mid ahaa oo intaan isaga lacagta ka soo qaado ayaan guddida u dhiibi jiray, hadhowna lacagtu isagii dib ugu noqon jirtay.
Beryaha waxaa jiray qaraxyo iyo waxyaabahan qarxinoo lagaga tegey dhulka. Marka arday ka mid ah ardayda berigaana dee iska dhalinyar baa lahaa, ma jirin basaskan iyo hodheeladan iyo meelaha la mari jirin. Marka maalinta khamiista oo kale magaalada dibadda loo bixi jiro, lasoo mari jiray meelaha. Marka arday ka mid ah ardaydaasa waxa waxaan qarxin buu soo maaragtay aduu uu qaatay. Marka way ku qarxday, deedna gacantaasay ayay goostay. Anugu kumaan jirin, laakiin markaan maqalnay dadkii ugu horreeyay gurmadaan ahayn. Gurmad kalena ma jirin, dee waan lugeyn, marka gaari lama hayn. Saan usii ordaynay meesha tagnay, waxaan u tagnay macalin Cabdilaahi oo ardaygiibaa isaga laftigiisu first aidkii ugu horreeyay sameynayay oo baabuur uu iskuulku lahaa intuu qaatay markiiba u tago. Marka waxaad ka haystaa bani aadamnimada ku jirtay macalinka.
Inaan gurigiisa joogo walaalkii dhalay baa jiray. Waxaan doonay inaan galaaskii fadhiisino. Markii aanu isna fadhiisay, wuxuu may waiting listkaa soo galay buuri. Inankii walaalkii dhalay wuxuu yii ma gelayo queuega, xagga dambe ha ka soo galo. 8 bilood bay ku qaadatay inankii gurigiisa joogay inuu soo galo meeshii.
Cabdilaahi waxau ahaa macalinka qura eenan garanayn isagoo na wacdinaya, laakiin ficilkiisu iyo habdhaqankiisu ahaa wacdiga joogtada u socdaba.
Cabdilaahi wuxuu ahaa nin casharka uu gudbinayo soo diyaariya oo diyaarsan Oo waxa uu maalintaa dhigaya ay u qorshaysan yihiin, ardayguna saacad ama labada uu la joogo uu isaga oo wax sita uu kala noqdo. Marka macallin aad u diyaarsan ayuu ahaa. Wuxuu Cabdilaahi aad ugu fiicnaa gudbinta, isagoo wixii aqoon u leh baa dadka qaar dee aanay gudbin karin. Marka wuxuu ahaa macallin qayra caadi ay tahay gudbintiisa iyo siduu ardayga wax u fahamsiinayo.
Imisa bilood baad dhiganaysa? 10 bilood qiyaas. 10. Marka casharkani dhiganaya waa xisaab, waa trigonometry, waa compound angles ayay markaa ku jiraan. Marka formuladan aan derive garayn. Okay, formulada halkeena kasii wadna. Hadda waxaynu isu qaybin sin A iyo sin A cosine B iyo cosine A cosine B. Maxaa markaa isku mid ah labadooda? Cosine B iyo cosine B waynu isu jaray, one bay soo baxay. Waxay noo saaray sin A cosine B oo halkan waa qaybtaas saasan, qaybtaa kale hadday markaa.
Waxyaabaha kale aan ku xasuusto waxaa ka mid ah Cabdilaahi Muuse Qaalib inuu ardayda marar badan uga sheekeyn jiray waxyaabo ka baxsan casharaduu dhigayo. Tusaale ahaan, wuxuu ka hadli jiray sida uu bani aadamku tegey dayaxoo kale, oo qayb ka mid a markaa physicska markuu marayo, oo macallin waxa laga yaabaa casharkan uu maanta kuu dhigayo inuu ku koobnaado, midna casharkan uu maanta kuu dhigayaa siduu ugu xidhmayaabaa ayay ku jirtay.
Ilaalinta waqtiga, time managementka ama idaarat alwaqti waxa loo yaqaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyadoo xisadii xilligii xisadda lahaa ayaa roob da'ay. Daadad badan baa Hargeysana markaa daadad badan waad aragteenoo ayaa afarta benjaaba ka soo rogmada. Dabeetana macallinkii kabaha intuu la soo baxay daadkii soo dhex qaaday oo surwaalkana soo halkaa intuu soo laalaabtay ayaa noo soo galay. Aad baan runtii u naxnay oo maaragtay macalinka inaad iska fasaxdaan ba ahayd. Ardayda qaarkoodna isfasaxeenba. Marka yacni on time weliba xilligiisii.
Waxaa la mid ah xilli isaguna uu macalinku bukaan ahaa uu xanuunsanayay oo hargab baa ku dhacay. Dabadeetana hargabkii codkii baa xidhmay. Marka dabeetana waan xasuustaa waqti ka mida wuxuuna yidhi, haddii codkaan idin soo gaadhsiin waayo iga raali ahaada. Dabeetana ardaydii baa adigu dib iskugu noqday oo yidhi, yani macalinka aynu ixtiraamno, mar haddii yani xanuun oo dee ku yimid iyoinaan ku daawanay. Dabeetana halkiibaa fasalkii maalintaa lagu joojiyo, macalinkiina lagu fasaxay.
Wuxuu abuurayay jiil xil isa saari karaa, xilqaad noqon karaa, iyagoo qudhooda inuu nolosha wax ku soo kordhin kara, wax ka bedeli karaa.
Marar badan baan xasuustaa oo qolo culimada ka mid oo berigaa necbayd in la barto culumta maadiga ama culumtan kale ay odhan jireen, isagoo sheekhu ardaydii in badan xaggan wareejiyey. Marka maalin baan tagnay weydiinay markuu macallin waxaasay leeyihiin, deedna wuxuu yidhi labadaba in la bartaa waa waajib weeyi. Haddaan la helin dhakhtar muslina, haddaan la helin qof physicska barto muslina, haddaan la helin injineer bartay injineernimada muslim, ummadda muslimku siday ay u horumaraysaa? Waxaa loo baahan yahay dalkan inuu yidhi in la helo warshado iyo maaragtay kaabayaal dhaqaalo ummaddu ay kor ugu baxdo. Marka tanaa lagu baranayaa, labadaba waynu isgarb wadaynaa, wax isdiidayna ma jiro.
Waxaan markaan Bristol kusoo noqday, dhalinyaradii waxaan ku udhiyow, macallinkii waan soo arkay, waan soo salaamay. Markaa mid ma samaynaa dhalinyaro, macallinkeenii iskuul ma u dhisnaa? Runtii alxamdulilah, anagoo dhowr iyo tobana arrinkii way ila qaateen. Annagaa iska bilownay, 1000-1000 dollar baan isku xukunnay. Mudday nagu qaadatay inaanu lacag raise garayno. Ingiriiska oo dhan baanu magaalooyinka tagnay. Macallin saas oo wax noo dhigay baanu iskuul u dhisanay, ayaan caawinaya. Dad badan oo khayrka jecel baan caawiyey.
Guddi baa la sameeyey iskuulkan, waxaan macalinkii iskuulka loo dhisa. Markaa dadkan iskuulka dhisay ama wax soo ururinayay waxay ahaayeen, maxay ahayday, ardaydii maxay ahayday ugu horreysay ee lodkaygii oo dibadaa u wada baxay ayaa lacag badan isku soo dardaray.
Runtii fikradda waxa aan aad iyo aad halkan uga xusi karaa Ilaah khayra siiye Xasan Cadhoole iyo tiimkii reer Ingiriis, reer Bristol. Waxaa runtii halkan kaloo aan aad uga xusaya walaalihii halkan joogay, Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare, Khadar Xaaji Yuusuf oo wasiirkii maamulaha dugsiyada Aljaziira, Khadar Cabdi Ismaaciil, Khadar Yaanya loo yaqaano, runtii Cabdiraxmaan muxuu ahaa Musaabaqo, rag badanoo runtii dhalinyaro aan halkan aanan kusoo koobi karaynin ayaa runtii ka mid ahaa.
Horta wax gaar ahoo aan dadka dheer ahay oo dee aan ka qabtay ma jiray, laakiin waa un shaksi ahaan un baan maarata ardayda inay wax bartaan un baan maarata isku yar xilqaami jiray. Dadkana waxa ma dheeriye, dee waxa weeyaan un sidaa dadku macallimiinta kaleba u dhigto baan u dhigi jiray. Kolkaa waxaan ima ku faanaya amaan leeyahay waxbaad dheer tahay ama waxbaad soo qabatay kolley oo gaar ma jiro. Haddii laga tegi waayo, waxaan ku yar dadaalaa uun xagga timeka, xiisadda timekeeda iyo googoys la'aanta inaan ku yar dadaalo mooyaane, wax kaloo aan kuwa aan soo odhan kara maarata dad baad dheer tahay ama gaaroo aan isleeyahay waad soo qabatay hadda maarata kuma ma jiro oo aan wax dheerahay.
Macallin badan baad waxna soo bartay, xilliyo adag aad maaragtay noo soo gudbistay. Waxaan u baahnay xaqaagii weli maanaan kusoo celin, kole xagga Ilahay baad ka heli doontaa. Si waxa ugu yareenu halkan kusoo gudbin karayna waxa inaan ku mahadnaqno oon dhahna aad iyo aad baad u mahadsan tahay, abaalkaana waanu ku haynaa, maanaan iloobin. Annaga laftigeyguna inaan intaad ummadda tartay leeg tartano diyaar baanu.
Sheekh Cabdillahi Muuse Qaalib waxaan leeyahay abaalkaaga ma gudi karno. Erey aan isleeyahay ereygaa uu ka wen yahoo la odhan karaa ma jiro. Bini aadan uu Cabdillahi Muuse Qaalib wax baray oo uu hor istaagay oo uu macallin u noqday oo abaalkaa celin karaa ma jiro.
Macalin waa ardaygaagii Mukhtaar Xasan Maydhane. Runtii xushmad iyo qadarin iyo abaal weyn baan kaaga hayaa inaad macalin noo soo ahayd wakhtiyadii ugu adkaa, weliba aanad bara quran noo ahayna, dee waalid dhaba aad runtii noo ahayd.
Abaal ka weyn in qofkii janno uu helo ma jirto, inuu janno Ilaahay ugu abaalgudo, sidoo kalena tafiirtiisa iyo ubadkiisana uu wanaajiyo.
Mogaanin taariikhda macallin leeyahay, ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay.